Rikaata lagugu hayo noo sheeg oo lagu khasbayo, noo sheeg, ilmaadeer.
Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay.
Sharma Boyow, horta soo dhowow. Malyuunay, adiguna soo dhowow. Golahan maanta waxaa isugu yimi ab wixii caan ahaa oo dhan ba isugu yimi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkaa inaga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Asad Fashiliye. 24-ka saaca lasoo dhaafay wixii ugu dambeeyey ayaad habeen walba halkan ka daawataan. Saaxiibayaal, waa idiin soo koobaya, waa siikiin dhex bixi doonaa muuqaalada, saaxiibayaal iyo idinka, balse subscribe waa muhiim, dhac ku siiya, saaxiibayaal. Aad baan idinkaga mahad celinayaa inaana gaarsiiseen 1000-kii subscribe. Next step 2000, 3000. Howshaa sii socoto, anigana update-ku waa iga diyaar. Muuqaalka like waa muhiim, saaxiibayaal, like sii saara. Qaybta commentigana wax leeg kusoo qor, commentiga wax leeg kusoo qor, like-tana ha iga hilmaamin. Let's go, aseekiin dhexbax adinkii shaashadda.
Rikaata lagugu hayo noo sheeg oo lagu khasbayo, noo sheeg, ilmaadeer, inaadeer. Haddii kale soo maaha, sharaftaada ilaalso. Magaalada markaa maraysa qabiil kulama maro, runtaan kuu sheegaya. Magaalada markaa lugeynaysid qabiil kula lugeeya oo wejiga kaaga qoran ma jirto, oo geesahaaga socda. Sundus baa too socotaa. Ma ahan in qofku weligaa meeqaam aadan lahayn lama istaago. Life baan soo gelayaa. Life maxaa ka qabanaysaa? Ma xoolahaagii baa life ku helaysaa? Noo sheeg haddii rikaato iyo blackmailing iyo wax jiraan oo waxaan fahmi karno. Haddaysan waxba jirin soo maaha, dee lifekan aad kusoo qamaamaysid maalin walba diifi ku cunayso jooji inaad. Maxaa kaa khaldan? Life baan soo gelayaa, guys, cabaan yar kadib guys taan baan barnacayba niyo. Wadadkaa maxaa ka khaldan niyo? Media ma uga tagnaa? Maalin walba waxaad arkaysaa qof magac kula sheeganaya oo reer kula sheeganaya, xaarkiisu ku fadhiya. Guys, life aan soo geliyaa, guys. Haddana wax yar kadib, ina adeere, maxaa life ka sheegaysaa? Bal noo sheeg life waxaa ka sheegaysid, noo sheeg.
Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaafa inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa, Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo sid abgareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballanti looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabro kow, Oo fideogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Khaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen oysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Khaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega." Waay hadda marka isaga iyo gruubkiisa waxay leeyihin, 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca, qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, janalkaasi tiim Jabra ayaa ii keenay calaa dul. Run baa idiin sheega caawo, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimankaa Cumar Maxamuud.
Waaye Sharma Boyow, horta soo dhowow. Malyuunay, adiguna soo dhowow. Golahan maanta waxaa isugu yimi ab wixii caan ahaa oo dhan ba isugu yimi. Cid kala maqan, cid ka maqan ma jirto. Niyow, talaan ku siinaya. Nin weyn oo fanaan aad ahayd, nin magaclaad ahayd, shayaadiin baa ku soo dhex gashay maalmahan. Amiisna lagaagama horrayn. Maalinkaad Amiis la saaxiibtay aad u tagtay, iyadaa naagahan oo dhan ku bartay. Dadku way kala tagaan, dadku way kala tagaan. Malyuunmaanka waan ognahay inaad jeceshahay, waan ognahay inaad, maxay ahayday, aad u jeceshahay oodan ka maarmi karin, laakiin qoftay Amiishaftaburu lagaagama horrayn. Maalinkaad u tagtay Mrs Wallna iyadaa kugu xidhay, tan yaree futada buuran ee aad xalay ku niikinaysayna iyadaa kugu xidhay, maxay ahayd, naagahan waxanna iyadaa ku bartay. Meeshaas yaara maalinkaa tagtay, dhiyahow, xaaladaadu sida kale ay noqoto, way isbeddeshay. Noloshaadii oo dhan baa isbeddeshay, noloshaadii oo dhan baa isbeddeshay. Nooc kale waa lagula yaaban yahay. Daaqadaad soo qabsanaysaa, waad caytamaysaa, waad nooqaysanaysaa. Alfanaane, annagu waxaanu rabnaa inaad sidaadii hore ku soo noqotid. Berigii hore waad fiicnayd, weli yaroo dhaqan laadahayd. Xataa naagaha haddaad la tumanaysid waa la qarsadaa oo lala dhuuntaa. Nin ragaa u tahay, nin dhallinyaraa baa tahay, laakiin wixii waa lala dhuuntaa, wixii waa lala dhuuntaa. Annagu hadda waxaanu ka shaqaynaynaa maslaxad baanu ka shaqaynaynaa dhexdiinna inaanu dhigno. Milyuun hal dalaaqaa weli kugu hadhay. Dumaashideen Milyuunna waxaan ka codsanaynaa inay dib u soo noqoto, inaad dib u mudowdaan. Wanaaggaagaanu jecel lahay, xumaantaada ma jecnin. Fanaankayagii baa tahay, fanaan Soomaaliyeed baa tahay, nin dhallinyara iyo xaaladu ninka raga laguma digto. Anuu kugu digan maayo. Tala walaaltinimaan ku siinaya, tala in adeertinimaan ku siinaya, tala ilmaadeernimo baan ku siinaya. Xaaladahan aad ku jirtid xaalado fiican maaha, Sharmaboyo. Wallaahi, wallaahi, xaalad aad u fiican kuma jirtid. Xaalad la isdhihi karo waa xaalad wanaagsan marxaladda aad maanta ku jirtid maaha. Waxaan aad uga mahad celinayaa dumaashaday Malyuun Maanka, marna inadeertay oo naga ogolaatay inay caawa xataa daaqadda nala soo qabsato. Wax walba way dhacaan. Nin iyo naag weligood bay kala tegi jireen. Sharmo, anigaba waa layga dhaqaaqay, maalin cad baa layga teg. 3 biloodun baan wareersanaa oo aan meelaha wareegayey, qashiqubka ag istaagayey, meelaha daasada garaacayey. Laakiin maalinkii aan bilaabay inaan salaada tukado oon maxay, hal maalin baan masaajidka galay, Qur'aan baa iska akhristay, wixii waa iga dulqaaday, Ilaahay waa iga dulqaaday. Adiguna waxaad u baahan tahay xagga cibaadada, waayo mid baan kuu sheegaya, warniyow, jabka nin soo maray baa laga waraystaa. Jacaylku waa wax, waa cudur wey, waa virus wey. Ninka raga marka uu jacaylku ku dhaco, waan ogahay xaalado badan buu galaa. Ninka raga markuu jacaylku ku dhaco, Xaalado badan buu galaa, waqtiyo adag buu maraa, ee marxalada aad u dhib badan buu maraa. Waxaasoo dhan waa dareemi karayaa. Gabadhu si fudud bay xiriirkeedii hore ama exkeedii hore ku ilaawi kartaa, laakiin ninku xaaskiisii hore ama gabadhiisii hore ama extiisii hore ama gabadha ee xiriirku kala dhexeeyey si fudud kuma ilaawi karo, si fudud hee kuma ilaawi karo. Marxalad kasta ninkii soo maray baa laga waraystaa oo ka aqoon badana. Kaama weyni, laakiin waayo aragnimadu da'da kuma xidhna. Waxa anugu aan ku dhihi lahaa, salaadaada haddaad tukatid shantaada waqti, masaajidka aad geshid, maxay ahayday, qur-aankaaga iska akhrisatid, isdejisid, balwaddan iyo waxana iska daysid, caadi baad noqonaysaa, normal baad noqonaysaa, waad degaysaa. Laakiin the more aad stresska iskaga bina, anigu waa ogahay waxaad rabtaa stresska inaad iskaga dishid oo isku dhaafisid, balwaddan inaad isku dhaafisid, buuqa ku haysta iyo stresska ku haysta inaad balwad isku dhaafisid, laakiin way kaaga sii daraysaa, way kaaga sii daraysaa, meel xun bay kula sii tegaysaa. Wallaahi balwaddu stresska ma disho, qofka wadda xun bay ka tuurtaa. Balwaddu qofka wadda xun, jar xun bay ka tuurtaa oo meel xun bay ka tuurtaa oo way sii fogaysaa oo maxay ahayd, waxay ka dhigtaa qof nolosha ka dhacay. Nin dhalinyaraa baa tahay, maanta meeshii aad ka soo noqon lahayd baad joogtaa. Gabadhii dumaashadeenna way joogtaa. Dumaashadeen yacni horta waa gabadh, waa dumar. Dumarkana in dulqaad loo muujiyay u baahan yihiin, in loo caqli celiyay u baahan yihiin, in loo nasteexeeyey u baahan yihiin. Waayo Ilaahayba feer qalloocan buu qofta haweenayda uu ka abuuray. Malyuuney, adigana mid baan ku leeyahay, ninkani waa ku jecel yahay, dhibta ha ku fiirsan. Waa nin adeerkaaye, waa ku jecel yahay, awlaaddiisii baad haysaaye, in adeer dhibka ha ku fiirsan. Maanta halkaas oo dhan naagtaa Mrs Wola maalinkay daf idin soo tiri laydinkagama horrayn. Naagtaa Mrs Wola ee futada burane laqaada maalinkay xiriirka reerkaa qoyskaasoo dhisan bay daf tiriyoo dhex fadhiisatay. Wallahi maalinkii bay kala yaaceen reerkii, maalinkii baa Ilaahay isku diray, maalinkii bay kala carareen. Mrs Woley, ka dhex bax in adeeray, waan ku baryaynaa. Jin baad tahay, shaydaan baad tahay, ka dhex bax. Dad isjecel baad soo dhex gashay, waad kala dirtay. Ay, ninkii baad la seexatay, gabadhii baad sii waashay, waad fogaysatay, adoo dhuuqayaad soo duubtay wixii moogtahay. Gabadhii waa kasii xanaaqaysaa, gabadhii Milyuun ahaydna waa xanaaqaysaa, waayo waa odaygeedii hore wey. Haa, inaadeer jooji adiguna dhuuqmada oo Ilaahay ka baq oo xishood oo
Waa ku dulliikiyo, waa ku dulliikiyo lama.
Naa balaayaa kugu niikisa muudka ii gal, muudka ii gal, balaa kugu niikis, lagugu niiki gal muudka. Maba qarsanaysa, maba qarsanaysa qofta bas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalay, reerkan waan isku soo celinaynaa. Intiina daaqadda saaran, qof walba hadalka markiisuu qaadanaya. Waa inaynu ka shaqaynaa wanaag, Ilaahayna waa inoogu naxariisanayaa, innaguna waynu ku barwaaqoobaynaa, bashbash iyo barwaaqaynu kala kulmaynaa haddaynu reerkaa maxay ahayday aynu isku soo celin. Dadkan ogaadeenka iyo hoos inoo wada fadhiyana waynala dhegaysanayaan oo dadka malaha kuwa badanna hadhowdi reactionay soo samaynaya, waxay leeyihin 3000 baa daawanaysa qolniina. Yaa waa garanaysaan, dad badan baa hadhowdi dhahaya, o maxay 3000? War ogaadeenow, tolo waa idinla kaftamaya, idinkuna kaftanka qaata. Marka waxaan leeyahay, yacni horta aynu bal qoyskaa aynu isku soo celin. Sharma Boyow, adiguna soo dub adoo salaad tukanaya oo dee aanu aragno maxay ahayday inaad yaro beddeshay. Ha soo duubin mar dambe naag jina oo balaayo lagu dhex jiro. Naagahan way kaa faa'iidaysanayaan naada, wallahi wallah intay kaa faa'iidaystaan baa hadhowdii ku dhahayaan maxay ahayday, wuu ikufsaday iyo waxyaaba xun ay suuqa ku gelayaan. Noloshaada inay kaa tuuraan, jarka inay kaa tuurtay rabtaa. Naag haddaad xataa la dhuumanaysid oo hunaahunaa la gelaysid oo sirta hoosteeda La gelaysid la dhuumo, kaamirada demi, taleefanka ka demi, iyadana adiguna taleefanka iska demi. Halkii naahu naahu naada ku sameeya haddaad rabta.